Laakiin shirkani waa shir muhiima oo kooxdan hadda dalka maamulaysa lagaga badbaadinayo barakicinta dadka shacabka ay ku hayaan oo dhulkoodii iyo meelihii ay deganayeen dadka masaakiinta ay ka barakicinayaan, ciidamadii qaranka oo ay burburinayaan, dastuurkii oo ay beddelayaan oo ay dastuur iyagu leeyihiin qoranayaan, iyo guddi doorasho oo aan laysla oggolayn oo ay samaysteen oo doonayaan inay doorasho waxa u ego beena ay waddanka yidhahdaan waa ka qabanaynaa, iyo waxyaabo badan.
Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taaganahay, 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurashou sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh.
U malan maayo in arrintaasi ay hadda isku dayaan oo ku fashilmayaan, sababtoo ah ragga meesha fadhiyana rag dee ma aha lagu soo degdegi karo, ama xildhibaana ha ahaadaan ama hogaamiyaal ha ahaadaan. Rag madaxweyne soo ahaada, dad soo maamulaa jooga, ra'iisul wasaare horaa soo maamulaa jooga. Waxaad la socotaan midnimada dalkana khatara ku jirtaa.
Shirkani waxa uu ku soo beegmay xilli xasaasiya. Ujeeddadiisuna waxay tahay in dawladda hadda jirta oo runtii dalka ku wadda meel kharriban oo halisteeda leh oo doonaysa inay dalkii, dadkii, shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta barakiciso oo run ahaantii barakicisay, saxaafaddii ay xidhxidho, ciidamadii qalabka siday ee qaranka ay burburiso ood ogtihiin xaalkoodu meesha uu marayo, dawladihii dhisnaa, dowlad goboleedyadii dowladda federaalka qaybta ka ah ee dhisnaa ay doonayaan inay burburiyaan, ay doonayaan inay dastuurkii burburiyaan oo dastuurkii baabi'iyaan, ay doonayaan inay musuq maasuq iyo mushkulad waddankani uusan qaadi karin ay dusha u saaraan. Intaas oo dhan dawladdan runtii caadaysatay ayaa ujeeddadu tahay in laga badbaadiyo oo dadka aragtidoodu midaysan tahay ee u midaysan tahay inay dalka badbaadiso ay maanta halka isugu yimaadeen. Waad arkaysaan, shirku waa furmay. Haddii Alla yidhaahdana wuxuu soo xidhmi doonaa maalinta Jamcaha. Discussionka iyo wadahadalkuna waa sii soconayaan. Aad baana runtii loogu hanwen yahay shacabka Soomaaliyeedna guda iyo dibad wuxuu isha ku hayaa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Tallaabooyinka xiga maxay noqonayaan oo marka laga soo tago in shir xildhibaanadu ay yeeshaan xubnaha mucaaridka, maxaa tallaabaha oo ay qaadi doonaan marka laga soo tago in miidiya lala hadlo iyo in markaa la is abaabulo? Maxaa tallaabaha oo muuqato oo lagu joojin karaa xukuumadda dadaalka ay ugu jirto inay doorashada qabato oo weli xildhibaanada mucaaradkuna iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay diidan yihiin?
Waxaa lagu joojin karaa wax kasta oon shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dastuurka dalka aanay isku waafaqsanayn waxay noqonayaan wax kama jiraan. Marka dawladda hadda jirta wax kastoo ay soo saarto iyo wax kastoo ay qabato waa wax kama jiraan ayuu noqonayaa. Waxa lagu joojinaya, sida loo joojinayana waxaa la gaari doonaa marka shirku uu dhammaado, communiqueku soo baxo haddii Alla yidhaahdo. Kama hor dhacayno, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inay tahay tallaabo adag oo runtii la doonayo in qaranka lagu badbaadiyo.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada waxaa lagu eedeeyaa mucaaradka iyo siyaasiyiintaba inaanay ka hadlin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya. Marka xildhibaanadu miyaysan ahayn laftirkooda keliya inaysan siyaasadda isku soo koobino, ay tahay inay ka hadlaan dagaalka Al-Shabaab, dowladdana ku bogaadiyaan guulaha ay ka gaarta dagaalkaas?
Waxaan qabaa dawladda horta iyo Shabaab dagaalkiisa in laga hadlo waa lagu daalay, aadaa looga hadlaa, maalin iyo habeenaa laga hadlaa, waxayna noqotay hadda war la qabaa xiise ma leh. Marka macno ma samaynayo in lagu celceliyo mar walba, laakiin mar walba ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee Shabaab la dagaalamaya oo run ahaantii dowlad goboleedka Jubbaland oo ciidamadiisa iyo ciidamada halkaa joogaaba ay maaragtay si adag ula dagaalamaan waa tahniyadaynaynaa. Kuwa qaranka ee meel kasta ka dagaalamaya waa tahniyadaynaynaa. Kuwa Calmiskaad ka dagaalamaya, macawisleyda iyo ciidanka qaranka ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan shacabka gobolka Hiiraan oo ay runtii si gaara ugu dhacaan dhibaatooyin, waxaan runtii la qaybsanaynaa culayskaas iyo xanuunkaas. Waxaana leenahay Allah idin guuleeyo dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland oo cunaqabatayn iyo dhibaato iyo burburin la rabo in lagu sameeyana, runtii waxaan leenahay adkaysta, waa laga gudbi doonaa, waana laga guulaysan doonaa kooxda yar ee doonaysa inay dhibaatada ku abuurto.
Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Afar cutub oo cutub ka mid ah eedma dastuurkaba ku jira. Xildhibaanada waxaa loogu talagalay, muxuu ahay, 141 qodob oo dastuurkaas ka kooban yahay iyo 15-ka cutub dhexdiisa inay ka shaqeeyaan. Dastuur cusub in bannaanka laga keeno oo aan qorno annaga awood uma lihi. Taas waxaa awood u leh 800.
iyo 25-tii dastuurkan 2012-kii ansixisay ayaa xaq u leh. Annaga xaq uma lihin. Annaga dib u eegis dastuurka dhexdiisa inaan ku shaqayno ayaa noogula talagalay. Madaxweynuhu waa kala shukaansaday, waxaa uu suurto gashay afar cutub oo ka mid ah in muxuu ahaaye bedelo, taasoo loogu dan lahaa doorashada maanta uu madaxweynaha ku qorwaayo oo qofkii iyo codka uu sheegayo. Waa wax fiican qof iyo cod doorashaa inay dhacdo, laakiin shaqay u baahantay. Ma laga shaqeey waayo? Maya, lagama shaqaynin. Madaxweynuhu wuxuu biisi ku yahay sidii baarlamaanka ku qaybin lahaa, sidii muxuu ahaay wax kasta oo qarannimada qurxin lahaa, sida uu ugu tanaasuli lahaa. Tusaale ahaan, dadkii Soomaaliyeed 500,000 oo qof magaalada Muqdisho waa laga barakaciyey. Dadkaa waxay u badan yihiin ciidanka la rabo maanta inay dalka ay noo difaacaan, maatadoodii iyo caruurtoodii ay u badan yihiin. Waxa xeryooyinka ciidamada degay iyo meelaha dowladda ay lahayd waxa degay dadka maatada ayay ahaayeen. Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taaganahay, 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurashou sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Dhulka ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin. Guddigii waad ogtihiin, muxuu ahaay, iibka qaranka nooma dhisno, muxuu ahaay, shuruucdii oo muxuu ahay dhulka haddii la gadaayo lagu madkeyn lahay nooma dhisno. Waxaasoo dhan dhagow ka fadhiista. Lacagta lagu gado bajetka dowladda kuma jirto, akoonka dowladdana kuma dhacdo. Waa sharci dar. Idinkaa la rabaa raggiina madaxweyneyaalka rabay halkan fadhiyo maanta sidaad ka yeeli doontiin, idinkaa idiin taallaa. Kolley qof ka mid ahaa oo intaan kasoo bixi doona. Waxaa kale oo muhiimadeeda leh oo aan rabaa inaan ka dhawaajiyo xiriirka dowlad goboleedada. Dowlad goboleedadii shanta ahaa ee isla socday, awalba Somaliland qadiyad gaar ahaa lagu tilmaami jiray. Dowlad goboleedadii shalay isla socday oo shanta ahaa maanta waxay qaarkood raalli ka noqdeen in mid ka mid ah la burburiyo oo dowlad goboleedyo kale laga dhex sameeyo. Saxna maaha. Waxaan rabaa, madaxweynuhu midnimadii uu diidan yahay. Waxyaabaha iigu yaabka badnaay waxay ahayd shan xisbi ayaa maalin waxaa tiri waa isku biiraynaa oo marti qaaday. Shantii markiin tegay oo aan meesha tegay, boliisaa ii yimid oo yiri meeshaa laguma shiraayo. War maxaa jira? Waxaan ku yiri shan xisbi oo shiraysaa ay marti qaatee, intaan khudbada ka dhamaystay isagu waa diideen. Madaxweynuhu midnimo ogolo dad wada. Maanta halkan aan fadhino dhiigga waa ku karsan yahay, waa hubaa fadhiga aan fadhino. Ma ogolo laba qof oo Soomaaliya oo muwaadiniina oo wax uusa sheegayso madaxweynaha ma ogolo. Waxaas u qaadanaya wax walba in isaga lagu xumaynayo. Dhibaatada haysato waa jiri jirina, annaga ma daaweyn karno. Keliya waxaan aan qilayaa oo aan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo, yaanan lagu darsanayn madaxweynaha doorasho rabaa. Doorasho madaxweynaha ma rabo. Qaabkii lagu doorasho lagu geli lahaa waa la yaqaan. Madaxweynuhu hadduu dadka barakaciyey oo leeyahay doorasho iyo qofaan ka rabaa, oo dad caraysan oo gadoodsan oo ilmahooda gaari dameerka ay bustiyaalka u saaran yihiin uu doorasho ka rabo, haddii guddigii doorashada ee aan ku midaysnayn ee 2015-ka asaa dhisay guddigii Xaliimo Yarey ay guddoomiyaha u aheyd, asaa dhisay, baarlamaanka qof qof uu ansixiyey, waa kala diri, guddigii maasuq maasuqa waa kala diri, sharcigii muxuu ahaa dalka uu lahaa waxaa laga doorbiday saddex sharci oo deg dega oo 3 biri gudahood lagu sameeyey ayuu ka doorbiday in madaxweynaha lagu shaqeeyo. Taasna ma shaqaynayso. Sharci markii laga guurayo isaga ruuxiisaa la xigtaa. Sharcigii doorashada waa ka tegay, kii muxuu ahaa guddiga doorashooyinka lagu dhisayo waa ka tegay. Shuruuc dhoobdhoob ah oo isaga samaystay ayuu rabaa inuu dadkan ku madadaaliyo. Daad macnaheeda waxaa weeye, mar haddii dastuurka qaybsan yahay, mar haddii guddiga guddi asaga uu samaystay ay tahay, intaba macnaheeda waxaa waaye waa og yahay dadkan inayna sidaas doorasho kula gelaynin. Keliga wuxuu rabaa wakti dheeraysi. Madaxweynuhu wakti ku dheeraysi maalinna kama aqbali doono.
Aniga haddii hadda maanta aan u tago la madaxweyne, waqtiga waa iga dhammaan rabaaye, xildhibaanaan ahay, 2 sano igu dar ku darso ku leh. Xaqiiqatan dhabta aan ka hadalno, madaxweynaha doorasho ma rabo. Wuxuu rabaa inuu dadka madadaaliyo. Annaga waa inaan maskaxdeena ku boorogaraamina dalkan si aan doorasho u gaarsiin laheen, qori uusa dhiibkii saxda ahayn loo midkayn lahay. Waxaad ogtihiin giddigiin, cumrigiinan Ilaahay waa idin siiyey, 1960-kii sida aan muxuu ahay aada la socotiin, dalkeena wuxuu ahay baarlamaani u ahay. Maalintaas dadka intaan waa ka yareen, aqoonta intaan waa ka yareen, beesada iyo lacagta intaan waa ka yareen. Waxaa loo sameeyey oo baarlamaani looga dhigay inay dadka Soomaaliyeed is aaminaan. Xataa muwaadinimada intaan waa ka fiicneed. Hadda oo maanta federaal wax la yidhaahdo inta la qaatay, qaar mar hore laga soo tegay, qaar la yiri hal sano qaada, haddii kalena cunaqabatay inaan ku saara, qaar kale la yiri xisbiyada kusoo biiri xisbigayga la yiri. Sidee looga guuri karaa wax la yidhaahda privatization? Ma looga guuri karo, waana ogyahay isaga ruuxiisa inaan looga guuri karin. Marka waxaa la rabaa dalkan wixii laisku ogaay oo meeshii maalintii hore intiina inta badan musharaxiin aad heedan taramkii hore, halkii ay taagneed in lagu celiyo. Dastuurkii waa kii annaga sidaan u haysano, xildhibaanadayna kii yaan ku shaqaynaa, afar cutubna ma qusayso. Maalintii horena waa diidnay, haddana waa diidana. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad ka dhigtiin walow la dhuunto uu rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaalka Shabaabka waa lagu fashilmay, madaxweynaha iyo hogaaminta ku fashilmeen. Dastuurkii maanta dastuurka crisis ku jira. Dadkii Muqdisho joogay xoog baa lagu soo saaraya, iskuulladii iyo shacabkii waa la xoogayaa oo qori caaradiisa leeyahay, qof iyo cod maahane, waa qof iyo qori. Waa shirka samata bixinta Soomaaliya. Horta Jaziira la joogaa, horta Jaziira waa la furay, waana meesha laga badbaadinaya dalka. Dalka meel qalloocan buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo xileedkiisa gabagabada yahay uu sii dhammaanayo, oo hadda wax 10 bilood ka yar u hartay, oo dalka ku fashilmay hogaamintiisa, isku haynta dalka ku fashilmay. Saa la socotaan, midnimada dalkana khatara ku jirtaa. Dagaalka Shabaabka waa lagu fashilmay, madaxweynaha iyo hogaamintiisa ku fashilmeen. Dastuurkii maanta dastuur crisis ku jira ayuu noqday Soomaaliya. Dastuur kii maanta waxaa ogtahay dastuur qalan buu noqday. Dadkii Muqdisho joogay xoog baa lagu soo saaraya, iskuulladii iyo shacabkii waa la xoogayaa oo qori caaradiisa leeyahay, qof iyo cod maahane, waa qof iyo qori. Waxaas dhan howlahaas laga hadla, khudbadan waa la jeediyey. Kadibna siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo hogaamiyaasha ayaa technical u fadhiisan doona, xildhibaanada technical ay kusoo biiri doonaan. Kadibna insha Allah shir 3 beri soconaya ilaa Jimcaha, waxaana ka soo bixi doona go'aano rasmi ah oo Soomaaliya loogu badbaadin doona hogaamiyaha kaliistayska.
Waayahay, welwel waxaa jiray oo laysla dhex marayay ku aadanaa in shirka la baajinayo oo dowladdu ay ciidamo halkan keenayso, mucaaradkuna halkan aysan iman karin. Maxaa isbedelay? Ma jirta walaacaas? Ma qabin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta?
U malan maayo in arrintaasi ay hadda isku dayaan oo ku fashilmayaan un, sababtoo ah ragga meesha fadhiyana rag dee ma aha lagu soo degdegi karo, ama xildhibaana ha ahaadaan ama hogaamiyaal ha ahaadaan. Rag madaxweyne soo ahaada, dad soo maamulaa jooga, ra'iisul wasaare horaa soo maamulaa jooga. Dee ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa siyaasadda inay ka baxaan, ay ku mashquulaan la dagaalanka cadowga. Hadda siyaasadda, xilliga siyaasadda la gaaray, xilliga kala guurka la gaaray, xilligii doorashada la gaaray. Marka ciidanka qaranka waxaa rabaa dadka inuu u dhexeeyo, siyaasaddan aan lagu milmin, ee waajibkooda dastuuriga gutaan.
Aad baad umahadsantahay.
Aad umahadsan.
Sanyare.